Ilaahay lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Dadka wuxuu ka dhex samaystay ahl. Ahlkaasi waa kuwama? Kamaa saxa fi lkhabari, waa ahlu lqur'aan. Ahlulqur'aan see ku noqonaysaa? Ahlulqur'aan waxaad ku noqon inaad saddex kulansato. Kow, Allah ku waafajiyey in qur'aanku carabkaagu ku tooso oo qur'aan wanaagsan aad aqrido oo aad wardi leedahay oo qur'aanku carabkaaga ku qoyan yahay had iyo goor, oo ma garanaysaa aadan ghaafil ka ahayn, oo dadka kitaabka iyo musxafka iyo qur'aanka Ilaahay iska ilooba aadan ka mid ahayn. Waa in aad sida carabkaaguna uu ku hagaagsan yaho aad tajwiid ku aqriyayso. Tajwiidku ma aha waxa iska mugdi ee waa sidii nebigu u aqrinaya calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii inaad u aqrido wey macnaha tajwiidku. Qur'aanan carabiyan, Ilaahay qur'aanku meelo badan buu ku soo celceliyey, waa ahlu lqur'aan.